Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa biidni illaahi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh caawa aynu bilaabaynaa kitaabkii muqadimada u ahaa iyo hordhaca tafsiirka aynu bilaabi doono in sha Allah, oo magaciisuna uu yahay risaaladda Alarbacuuna Xadiidan fi Tacdiimi Alqur'aani Alkariim. Waa 40 xadiid oo ku saabsan weynaynta Qur'aanka sharafta badan. Risaaladaas ardayda darsiga tafsiirka hore u soo dhigatay waxa u qaybiyo sababta lahaaba inaynu dhigno akhuuna Abu Isxaaq Sheekh Xamse. Waxaan leeyahay jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa iyo shaqada uu hayo iyo xooggiisa iyo xoolihiisaba Allah ku barakeeyo, waayo huwa kaana sababan fi hada alkhayr, isagaa sababna u ahaa inaynu dhigno, ardaydana u qaybiyey markii aynu tafsiirka dhammaynay. Haadihi arisaala waa 40 xadiid oo ka mid ah axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka muddada labadaa toddobaada aynu la noolaanaynaa maca riyaadi alaxaadiidi annabawiya, beeraha jannada ee axaadiida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee ka warramaya wax laga warramo warkii ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa oo Qur'aanka ah. Axaadiida rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa qariinatu lqur'aan, waa tii Qur'aanka ku lamaanayd, waa waxyigii labaad ee samaawiga ahaa, oo sida Qur'aanku uu waxyi samaawiya u yahay ayaa sunnaduna u tahay. Oo Allah waxau ihi subxaanah: waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Nebi Muxamedow, Ilaahay korkaaga waxa uu ku soo dejiyey kitaabkiiyo sunnada, oo alxikmatu hiya sunna. Waxaanu ku baray waxaanad hore u aqoon. Deeqda iyo fadliga Alla korkaaga ku galladaysana waxa uu ahaaday mid weyn oo aan fududayn. Marka waxaa lagu tilmaamay bilinzaal, in la soo dejiyey, waayo dee waa waxyi samaawi ah oo wax nebigu uu la yimid isagu min cindi nafsihi ma aha. Oo Allah aayaddii kale waxa uu ku yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kuma hadlayo hawadiisa iyo wax naftiisu ay doonto. Waxa uu idinkula hadlayo iyo sharaa'icda uu idiin keenay waa waxyi loo waxyooday uun. Mar kale Allah waxa uu lahaa: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih. Waxaad xustaan nicmada Alle korkiinna uu ku galladaystay iyo waxyiga uu idinku soo dejiyey ee kitaabka iyo sunnada. Allah waa idinku waaninayaa waxyigaa uu idiin soo dejiyey, oo inaad ku waantowdaan baa laydinka rabaa. Waxaa kaloo rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: alaa wa inii uutiitu alkitaaba wa mithluhu macah. Hooyaay baraaruga, waxaa lay siiyey kitaabka Qur'aanka ah, wax la mid ihina waa ii weheliyaa oo waa iila socdaa, waa sunnada. Sunnadu waa ta Qur'aanka fasiraysa ee faahfaahinaysa ee mujmalkiisa bayaaminaysa ee caddaynaysa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah waxau ihi subxaanah: waxaanu kugu soo dejinnay Qur'aankaas oo dikriga looga jeedo sharafta iyo wax allo lagu xuso wixii ugu qiimo badnaa oo Qur'aan ah. Maxaanu Nebi Maxamed oo Qur-aanka korkaaga ugu soo dejinnay? Si aad dadka ugu caddayso waxa loo soo dejiyo ood ugu faahfaahiso ood ugu bayaamiso. Fasunnatu Hiya alatii tufasiru alqur'aana wa tubayinuh. Walaalayaal, sunnadu iyo axaadiida rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ta maqaamkaa iyo darajadaa leh. Taasi ayaa aynu qayb ka mida habeenadan qaadanaynaa. Sidaynu hore u tilmaanayna, waa axaadiid xul ah oo loo soo soocay ka hadalka ay ka hadlayso qur'aanka iyo qiimihiisa iyo cadamada uu leeyahay. Waanay mudan tahay axaadiidaasi inaynu waxa weeyaan fahamno oo aynu xafidno oo aynu dhuganno oo si dhaba aynu ugu dhaqanno. Alxadiidu alawal can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina lilahi ahliina min annaas. Qaluu ya rasuula Allahi man hum? Qaala hum ahlu lqur'aani ahlu llahi wa khaasatuh. Rawaahu ibnu maajah wa saxaxahu alalbaniy. Xadiidkan waxaa tarjamada iyo ciwaankiisa laga dhigay ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh, waa ciwaanka sare. Qur'aanka ehelkiisu waa ehelkii Ilaahay, waa dadku Ilaahay dadka kale ka doortay, waana kuwiisii gaarka ahaa ee dadka kale uu kala soo dhex baxay ee uu gaar u sharfay ee uu u darajeeyey. Can Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi inna lilaah, alle waxa u sugan ahliina ehelo oo min annaasi dadka xaggooda uga sugan. Kuwo eheloo uu doortay ayaa dadka xaggiisa Rabbi uga sugan oo uu yeeshay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, man hum, kuwaasi waa ayo? Qaala waxau idhi hum iyagu ahlu lqur'aani, waa qur'aanka ehelkiisa. Ahlullaahi waa ahlullah, Ilaahay ehelkiisii weeyi. Wa khaasatuhu, kuwiisii gaarka ahaa ee uu la gaar noqday weeyaan. Rawaahu ibnu maajah wa saxaxahu alalbaaniy. Ibnu Maaja wariyey, Albaanina waa tasiixiyey. Sidaad arkaysaan risaalada matniga marka xadiidka lagu tilmaamo, waxaa hoosta uu ku qorayaa macaani lmufradaadka iyo lataa'if iyo tawjiihaad xadiidka laga qaadanayo. Laakiin innakoo wakhtiga ilaalinayna waxaynu ku gaabsanaynaa uun matniga xadiidka oo si guud macnihiisana aynu u tilmaami doonaa. Qofka taalibu cilmiguna inta hoose isagaa daalacan doona. Hada alxadiid waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay dadka qur'aanka ehelka u ah inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuh, dad gaaroo Ilaahay gaar dadka ugala soo dhex baxay, Ilaahayna loo nisbeeyey oo loo tiiriyey. Alimaamu Almanaawi Faydulqadiirka waxa uu ku odhanayaa sharaxa xadiidka mujalladka 7aad safxada 389, wuxuu odhanayaa ay xafadatu lqur'aan alcaamiluuna bih hum awliyaau llah almukhtasuuna bih ikhtisaasa ahli linsaani bihi sumuu bidalika tacdiiman lahum kama yuqaalu beyt ullah. Waxa uu yidhi ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuh. Waxaa looga jeedaa ahlulqur'aanka waa qur'aanka kuwii xafidee xambaaray ee ku camal falay, kuwaasi waa awliyada Ilaahay uu doortay, waana kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaarka u ahaa almukhtasuuna bih.
Ka'annamaa inay Ilaahay ku gaar noqdeen oo wax kaloo dhan ka jeedsadeen. Kuwaasi waxay Ilaahay gaar ugu noqdeen sida insaanka ehelkiisu uu gaar ugu noqdo. Waxaa loogu tilmaamay ahlullah iyadoo la weynaynayo sida loo yidhaahdo beytullah, oo waa tashriif iyo tacdiim. Waxaa la tilmaamayaa sida ay Qur'aanka cinaayo iyo dadaal ay u siiyeen, sida ay Qur'aanka ugu camal faleen ee xuduuddiisa iyo xuruuftiisaba ay u dhowreen ee ugu dhaqmeen. Ayaa waxaa lagu tilmaamay ka'annamaa inay ku gaar noqdeen uun Allah iyo hadalkiisa, oo wax kaloo dhanba ay ka kaaftoomeen oo ka jeedsadeen. Ilaahayna iyaga uu la u gaar noqday oo Allahna uu dadka kale ka doortay. Markaa ikhtisaasku waxa weeyi waa fadli dheeraada inuu kaga gaar yeelo dadka kale ay kaga duwan yihiin uun. Waxaa lagu shabahay sida insaanka ehelkiisu uu gaar ugu noqdo oo kale ayaa lagu shabahay siday Alle iyo kalaamkiisa ugu gaar noqdeen, ka'annamaa wax kalaba inaanay ku mashquulin. Waxaa kaloo Ataysiir oo sharaxa Jaamica Sagiirka Amanaawi uu ku odhanayaa: wa khaasatuhu ay ilmukhtasuuna bihi, bimacnaa annahu lamaa qarabahum wakhtasahum kaanuu ka ahlih. Khaasatuhu waa kuwii Ilaahay ku gaar noqday, waxaana sidaa loogu tilmaamay markuu Ilaahay soo dhoweeyey ee uu gaar ula soo baxay iyaga, isagoo dadka kale ka dhex doortay, ayaa ay ahaadeen ka ahlih oo ahlullah lagu tilmaamay ehelkii Ilaahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubad iyo ooriyo eheltoona ma leh, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin macnaha ahliyadan looga jeedaa un waxa weeyi waa soo dhoweyntuu soo dhoweeyey iyo doorashaduu dadka ka doortay iyo derajada uu ku gaar yeelay ayaa iyagana lagu tilmaamay kuwo Alle iyo kalaamkiisa u banbaxay oo wax kaleba ka jeedsaday. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam inay yihiin ahal Ilaahay oo Ilaahay uu doortay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ina lilah, Alle waxa u sugan ahliina min annaas, ehel ayaa Alle u sugan uu dadka xaggooda uga sugnaaday oo dadka uu ka doortay, oo Ilaahay markuu darajeeye uu doortay lagu tilmaamay ehel Ilaahay iyo ahlullaahi. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, man hum, kuwaasi waa ayo? Qaala waxau idhi: hum iyagu ahlulqur'aani, waa Qur'aanka kuwa ehelka u ah. Ahlullaahi waa Ilaahay ehelkiisii iyo wa khaasatuhu kuwiisii gaarka ahaa ee si gaara uu dadka uga dhex doortay. Halka Manaawi uu ku tilmaamay xafadatu lqur'aan alcaamiluuna bih, kuwaasi waa aladiina yadkhuluuna fi hada dukhuulan awaliya, mudnaanta koobaad kuwa leh ee ugu soo horgelaya waa iyaga, waa xafadada ku camal fashay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nin Qur'aankii xafidoo xambaaray laakiin si aan ku dhaqmin dee nasiib kuma leh. Marka Allaha Allaha yaa xamalata alqur'aan, Qur'aanka Ilaahay kaga baqo, ku dhaqma si aad fadligaa iyo sharaftaa u heshaan. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen kuwa Qur'aanka axkaamtiisa iyo xuduuddiisa ku camal fala ee ku dhaqmee ku toosnaada, walow dushabayay ka hayne, waayo ummaddu dee wada xafado noqon mayso. Marka cid alla ciddii Qur'aanka dhaqan ka dhigatayna waa soo gelayaan ahlullah, haba la kala sarreeyo oo ehelnimada ay xafadadu helayaan ku camal falaa dee way ka sarraynayaan kuwa kale oo dadka lama sinna. Laakiin walow yay xafidinba cid kastoo Qur'aankiina ku dhaqantoo ku toosnaatay nasiib bay ku leedahay ahlullaahi wa khaasatuh. Alxadiidu athaani Waxa uu ka hadlayaa alqur'aanu shafiicun liasxaabihi yowma alqiyaamah. Qur'aanku asxaabtiisa waa u ergeynayaa maalinta qiyaame, ergadiisana la celin maayo. Can Abi Umaama, Abi Umaama waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu isagoo leh: iqra'uu akhriya alqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu maxaa yeelay qur'aanku ya'ti waa imanayaa, huwa qur'aanku yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame qur'aankii waa imanayaa, shafiican xaaluu yahay mid u ergeynaya liasxaabihi, asxaabtiisii iyo dadkiisii isagoo ergow ah. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidkaasina waxa uu tilmaamayaa in maalinta qiyaame qur'aankii imanayo isagoo u doodaya ehelkiisii iyo asxaabtiisii. Haddaba si fadligaa iyo karaamadaa loo helo, waxa uu nebigu ummaddiisa amray inay akhriyaan qur'aanka oo qiraa'adiisa iyo carab ku-hayntiisa ay farabadiyaan oo qur'aankii ay la noolaadaan oo had iyo jeer carabkoodu uu ka qoyanaado qur'aanka. Alimaamu Almanaawi Taysiirka waxa uu ku odhanayaa Sharxu Ljaamici Asagiir, mujalladka koowaad, safxada 388, waxa uu odhanayaa: liasxaabih ay liqaari'iihi. Waxaa qur'aanku imanayaa isagoo u ergeynaya oo u doodaya oo difaacaya kuwii akhriyi jiray, bian yatamahala bisuuratin yaraahu nnaas. Waxaanuu ugu imanayaa inuu isku soo suureeyuu isku soo matalo qaab iyo suuro ay dadku arkayaan, kamaa yajcalu allahu liacmaali alcibaadi suuratan wa wasna, sida Allaba addoommada acmaashooda ugu yeelo qaab iyo miisaan, lituudaca fi lmiisaan, si miisaanka loogu saaro camallada addoommada oo loo miisaamo. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay waa awoodaa. Waxa uu markaa sheekhu tilmaamayaa qur'aankii oo daata iyo suuro loo soo yeelay oo soconaya oo hadlaya oo nudqi iyo hadal leh ayaa u dacweeya oo u doodaya ehelkiisii oo difaacaya. Taasina wax lala yaabo maaho, macaanida in suwar iyo dawaad loo yeelo dee wamaa daaka cala Allaahi bicasiiz. Marka qur'aankii oo daata iyo suuro iyo qaab leh oo soconaya oo hadlaya ayaa imanaya oo ehelkiisa difaacaya oo u doodaya, dacwaddiisana la celin maayo, waa maqbuul. Oo Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Soonka iyo qur'aanku waa u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame. Yaquulu siyaam: ay rabbi innii manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaar fashaficnii fiih. Waxa uu soonkii odhanayaa: Rabbigayow, waxaan u diiday ninkan cuntada iyo shahawaadkiisii u bannaanaa maalinnimadii baan ka manciyey, ee ergadayda aan u ergeynayo aqbal. Wayaquulu alqur'aanu: rabbi manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Qur'aankuna wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, ninkan hurdadii habeennimaan u diido, habeen leyl waa igu taagnaa oo waa igu cibaadaysanayoo qiyaamkuu ku kacaya qur'aanka, ee ergadayda aqbal. Rasuulku waxa uu yihi: fayushafacaan, ay tuqbalu shafaacatuhumaa, labadaba ergadooda waa la aqbalayaa oo la celin maayo. Almanaawi Taysiirka waxa uu ku yidhi: ay yushaficuhuma allahu fiihi wayudkhiluhu aljanna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaa soomka iyo qur'aanka ergadooda ay ehelkoodii u ergeynayaan waa u aqbalayaa, qofkay u ergeeyeenna jannada ayaa uu ku gelinayaa.
Hada alxadiid oo xadiidka hore isaguna marag iyo markhaatiga u furaya, waxa uu rasuulku ku tilmaamay in soonka iyo qur'aankaba ergadooda Alla uu aqbalayo oo aan la celinayn. Oo xadiidkan hore wuxuu tilmaamay inuu ergeynayo qur'aanku, kanna wuxuu tilmaamay ergadii qur'aanka in la aqbalayo oon marnaba la celinayn oo aanay noqonayn. Laakiin waxaa isdultaagid mudan iyo in lagu cibro qaato oo loo fiirsado odhaahda qur'aankii uu odhanayo isagoo saaxiibkii u dacweeye oo u doodaya: ay rabbi manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih, fahal manacaka annawma leylan wa qumta bilqur'aan? Hurdo ma kuu diiday habeenkii oo qur'aanka ma ku kacday, mise waxaaba laga yaabaa inuu faralku kugu dhaafo? Saaxibu qur'aan aan habeenkii qur'aanka ku kicin dee xaqiisii ma siin. Marka qur'aan inuu kuu dacwiyo oo uu kuu doodo haddaad doonayso, dee habeenkii ku kac oo hurdada ha kuu diido. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaal, Abi Umaama waxaa laga wariyey, rabbi raallaha ka noqday, inuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo leh: iqra'uu akhriya, alqur'aana qur'aanka akhriya, fa innahu maxaa yeelay qur'aanku ya'tii waa imanayaa, huwa qur'aanku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame waa imanayaa, shafiican xaal uu yahay kii ergeynaya, liasxaabih ee asxaabtiisa iyo ehelkiisii uu ergeynaya. Asxaabtiisa iyo ehelkiisuna waataynu hore u tilmaannay, waa alcaamiluuna bih, waa kuwa siday xuruuftiisa u xafideen xuduuddiisana u xafiday ee aan dayicin ee daryeelay. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad, tarjamada ama ciwaankiisu waxa weeyi: min ijlaali illaahi ikraamu xaamili alqur'aan. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah xurmaynta la xurmaynayo ee la sharfayo ee la karaamaynayo qur'aanka ruuxii xambaarsanaa. Can Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey waa Cabdillaahi bnu Qays radia allahu tacaala canhu, rabbi raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi Abu Muuse: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: inna min ijlaali illaah, Allah weynayntiisa waxaa ka mid ah, ikraamu dishayba, cirada ka u saaxiibka ah sharfidda la sharfayo, ciroolahaasoo almuslimi ee muslimka ah. Qofka cirada u saaxiibka ee muslimka ah ee diintiyo islaamnimada dhexdeeda ku ciraystay in la sharfo oo la karaameeyo weynaynta Allay ka mid tahay, waayo wuxuu ku ciraystaa cibaado rabbi iyo islaamnimo ah. Iyo wa xaamili lqur'aan, ka qur'aanka xambaarsan in la sharfana ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Kaa qur'aanka xambaarsanoo hayri alghaali, mid ku talax tegay aan ahayn, fiihi qur'aanka, waljaafi wa gayri aljaafi, mid gooyey oo ka tegayna aan ahayn, canhu qur'aanka. Wa ikraama disultaani, waxaa kaloo ka mid ah Allah weynayntiisa ka maamulka iyo xukumka u saaxiibka ah sharfidda la sharfayo ee la karaamaynayo, kaa suldaanka iyo maamulka u saaxiibka ah oo almuqsit, cadaalad falaya oo cadaalad iyo wanaag ku xukumaya dadka. Hada alxadiid waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay saddex qolo oo in la sharfo oo la weyneeyaa ay ka mid tahay weynaynta Alleh, waayo dee allihiyo rasuulkiisaa amray kuwaa in la sharfoo la weyneeyo. Waxay allihiyo rasuulkiisu xurmo u yeeleenna inaad xurmayso, waxaad ku xurmaysood ku weynaysay dee ciddii ku amartay ee amarku xaggooda kaaga yimid oo Allaah ah. Waxaa ugu horreeya ikraamu di shaybati lmuslim. Ma sahlana Ruux muslim ah oo islaamnimada ku ciroobay oo ku duqoobo da' ku noqday ma fududa. Adoon jirin qofkii alla caabudi jiray ee islaamnimada iyo cibaadada aada ugu timid, karaamo iyo sharaf buu kaa mudan yahay iyo inaad xurmayso. Qaala alcallaamatu Alcabaad Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llahu waracaah, waxa uu ku yidhi sharaxa Sunani Abi Daawuud, waxa uu yihi yacni ida kaana kabiiran yukramu wayuxtaramu wayuwaqaru likibarih. Ruuxu marka uu da' yahay waxaa lagu sharfayaa oo lagu xurmaynayaa ama lagu weynaynayaa weynida uu wen yahay. Wadishaybati lmuslim, ciroolaha muslimka ana waxa uu yihi fainahu yukramu lisinihi wa lishaybatih. Ruuxa muslimka ee islaamnimo ku ciroobayna waxaa lagu sharfayaa oo lagu weynaynayaa da'da iyo ciradiisa ayaa lagu sharfayaa. Marka ikraamu dishaybati lmuslim, markaa dee ma sahlana da' iyo ciro diin iyo islaamnimo ku timid ma sahlana ee xurmee. Wa xaamil alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Waxa uu yidhi Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llah sharaxa sunanka Sunanu Abu Daawuud, waxa uu yidhi alghaali fiihi huwa almutajaawizu lilxaddi, ka ku talax tegay ee xadgudbay, ku xadgudbay qur'aanku waa ka xaddii loo dhigay kaga tallaabee ka tallaabsaday. Wa yakuunu dalika bialtakalufi waltanatuci, bian yatakalafa fii qiraa'atihi aw yatakalafa fii macaaniih. Wuxuu yidhi tajaawuskaas waa inuu isku kalifo, isku dhibo akhrinta uu akhriyayo, dee waxaan xaqii iyo xuquuqdii qiraa'adaba ahayn. Waayo dee likulli shayin xaddun, wax waliba xad iyo qadar go-an buu leeyahay. Marka qiraa'adii qur'aanka iyo axkaamtii tajwiidka iyo muduudda iyo wuquufta xadkii loo asteeye loogu talagalay waa inaanu dhaafin oonu isku kalifin intaa in ka badan. Waxaan uga baqanayaa takallufka iyo tanatuca quraada barhkood, yacnii qur'aankii dhawaaqa uu jiidayo wakhti aad u dheer ayuu xoog u jiidayaa, ilaa mararka qaarkood ilaa uu dhawaaqiisu soo go'o, qayladaasi inay qur'aan tahay inay hees tahay aad kala saari kari weydo, oo aad ugu talax tago dhawaaqa iyo jiidjiididda uu xuduudda iyo xadka ka saarayo. Marka qiraa'adu uma baahna xuduuddeeda in laga saaro laysku kalifo waxaan lagugu kalifin, xadkeeda waa inaanad dhaafin. Qaariga Ilaahay naxariistii jannatulfirdowsaha ka waraabiya Alxusari, ninka qiraa'a iyo tartiil wanaagsan ma arag. Yacnii qiraa'aadka laga duubay oo dhan iyagoo kala duwan waa ninka ugu tartiil wanaagsan quraada intaan arkay. Laakiin quraada qaarkood dhawaaqa ay samada ka dhawaaqayaan iyo jiididda ay xarafka jiidayaan, waxaa laga yaabaa xarafkii intaasoo xaraf, xarakadii intaasoo xarako inay xuduuddiiba kala tallowdo. Markaa dee wax walba xad buu leeyahy. Marka waa inaanu takalluf gelin qiraa'adii qur'aanka iyo axkaamtii tajwiidkee la dabaqayey. Sidoo kale macaanidii qur'aanka waa inaan takalluf laysku gelin oo waxaan qur'aanku xambaari karayn waa inaan loo xambaarin. Taana waxaan uga baqaa qolyaha icjaasulcilmiga qur'aanka inta badan ka warrama. Qur-aanka mucjisadiisu way iska caddaho, wax takalluf iyo ka badbadin u baahan ma aha. Laakiin kuwa icjaaska inta badan cinaayada siiya qaarkood siday aayad walba iyo xaraf walba icjaas uga soo saar islahaayeen ayaa wax qur'aanka maqsuudkii iyo muraadkiisiiba aanu aqbalayn ayaa mararka qaarkood ay ku xambaarayaan. Qaar waxaad arkaysaa wa ina allaha la maca almuxsiniin, la maca almuxsiniina waa maciyadii caadiga ahayd ee de maciyatu nusra wa ta'yiid, inuu Ilaahay la jiruu xoojinayo oo u kaalmaynayo. Haddana la maca almuxsiniina, lamacada Oo laam iyo maca, macadii darafka ahayd, ayaa macno icjaasa ay ka dhex baadhbaadhayaanoo waa lamaca oo macnihii lamacaankaa ku jiro oo wejigiisa iftiimaya. Iftiinka wejiga meelo kale laga faa'iidaysanayaa oo nadara allahu imra'an iyo nusuus kale, dee daacad iyo cibaadadu qofka inay iftiimiso. Laakiin lamaca dee lamaca almuxsiniina lamacaankii maaha ee waa maciyadii tani. Marka waxaan uga jeedaa waa tusaale uune qolooyinkaasina siday u baadhbaadhayaan macno mucjizaa inay ka soo saaraan qur'aanka. Qaarkood xadgudub baa ku dhacay iyo tajaawus, waxaan qur'aankiiba xambaarayn oon laga fahmayn inay ku xambaaraan oo yidhaahdaan aayaddanna waxaasaa laga qaadanaya oo waa mucjizo. Qaarkood waxyaabahan mustajadaadka ee casrigan soo baxee gaalada iyo dadkan wax daraaseeya ay soo saaraan ayaa siday kolba shay isku lahaayeen waafajiya. Waxay u ekaysiiyeenba qur'aankiiba inuu iyaga daba socdo qolooyinkani waxay soo saarayaan oo fartay fiiqaanba aayad baanu u haynaa. Waxa ayaa kuu kalifay takalluf. Waxaa laga yaabaa siduu waafaji isku lahaa inuu qur'aanka laftiisa ihaaneeyuu ka dhigo wax nimankaa un daba socda. Marka calaa kullin icjaaska qur'aanku waa Daahir, xuruuftiisa ayaabuu ka muuqdaa, takalluf iyo ka badbadinna uma baahna. Marka waxaa looga jeedaa alghaali fiihi inaan alfaadii qur'aanka iyo qiraa'adiisi iyo macaanidiisii midna lagu xadgudbin, mid walba meesha la dhigay ee waxa weeyaan alla ugu talagalay inaan la dhaafin oo halkaa la dhigo. Wakadalika aljaafi canhu aladii yuhmiluhu wayahjuruhu walaa yubaali. Cabaad waxau yihi calayhi raxmat ullah, sidaasoo kale ka qur'aanka goynaya ee ka dheeraanaya ama ka tegaya waxa weeyi waa ka ihmaaliyeen dan iyo muraadtoona ka lahayn ee ka tegay eenu aabba yeelayn. Waa aladii yuhmiluhu wayahjuruhu walaa yubaali bihi, saasuu yidhi Cabaad. Khulaasadu markaa waxay tahay alghaali fiihi waa kii ku talax tegey ee alfaad iyo macaaniba waxaan u xambaarayn u xambaariyey ama ku xambaaray. Aljaafi canhuna waa kii ku gaboodfalee ka gaabiyey ee xaqii uu lahaa aan siin ee ka tegey eenu aaba yeelin. Xaamilulqur'aanka la xurmaynayo waa ka qur'aanka u qaatay biictidaalin wa wasatiya, ictidaal iyo dhexdhexaadnimo, oo halkii uu shay walba dhigayna dhigay, dhinacna aan u dhaafin. Hada huwa aladii yukram, ka la sharfayo la karaamaynaya waa kaa. Wa ikraamu di sultaani almuqsit, waxaa kaloo ka mida weynaynta Rabbi in la sharfo oo la karaameeyo ninka xaakimka ah ee cadliga iyo cadaaladda falaya. Xaakimka muslimka ah ee caadilkaa in la sharfaa waxay ka mid tahay weynaynta Alleh. Waayo Ilaahay waxa uu amray tabaaraka wa tacaala in culimada oo hoggaanka diinta ah iyo madaxda muslimiinta oo hoggaanka adduunyada ah labadaba wanaag iyo khayrka in lagu ateeco oon laga hor iman baa layna amray. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Marka almuqsit waxa uu ka soo hor jeedaa alqaasit, oo qaasit waa min qasada, qisdigu markaa waa jawrka. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba, waa min alqisti oo qasataa waa hulaati oo waa dulmiga iyo xadgudubka. Laakiin muqsit waa rubaaci oo waa aqsata oo waa cadaalad falka, ina allaha yuxibu almuqsitiin. Marka almuqsit dee waa iqsaad mastarkiisa oo waa aqsata waana cadliga. Kan kalena waa qasato oo hulaathiya oo mastarkiisa waa qisti oo isamkiisa faacilna waa qaasid oo waa dulmiga iyo xadgudubka. Madaxda muslimiinta haddaba in la sharfo dee min ijlaal illaahi bay ka mid tahay, waana min addiin. Madaxda muslimiinta ee cuduusha ah in la xurmeeyo oo la sharfaa diintay ka mid tahay, waana min ijlaal illaah. Laakiin dadka caadadooda waxa ah qofka hoggaanka haya in la qaawiyo oo la waxa weeyaan fadeexadeeyo oo waxa weeyaan la ceebeeyo oo dadka lagu kiciyo. Haddii la yidhaahdo war ka daayana, waxaabay kuu qaadanayaan dabadhilif inaad isaga u shaqayso.
Laakiin waa iska dee dadka ayay ka hor imaatinka iyo nisaac iyo wax walba inay diidaan basharkay isaga beeran tahaye. Laakiin ummadda muslimiinta hoggaankoodu wuxuu calaamad u yahay sharaftooda iyo karaamadooda. Marka madaxooga hadday sharfi waayaan, iyaguna sharaf ma leh. Waad ogtihiinoo ummad meel deggan hoggaankeeday sharaf ku leedahay ama dulli ku noqonaysaa. Marka hoggaankaagiiba haddaad sharfi weydo, dee adiguna sharaf ma lihid. Marka wa ikraamu di sultaani almuqsid waa qofka maamulka haya ee cadliga ummadda ku xukumaya in la sharfo oo isagana la xurmeeyo, la xaq siiyo, waa min ijlaal illaah. Haddaba shaahidka xadiidkan ay u soo ay waxa weeyaan kitaabkani u soo qaatay waa waxaamilu lqur'aan, ilaan qur'aan bay axaadiisu ka warramaysa. Haddaba xaamilu lqur'aan waa ayo? Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid waxa uu ku yidhi mujalladka 17aad safxada 430, wuxuu yidhi: waxamalatu lqur'aan hum alcaamiluuna biaxkaamihi wa xalaalihi wa xaraamih waalcaamiluuna bima fiih. Kuwa qur'aanka xambaaray dhab ahaan waa kuwa ku dhaqma axkaamtiisa ee dhowra, ku dhaqma xalaashiisa iyo xaaraantiisa, sidoo kale ku dhaqma xalaasha iyo xaaraamta qur'aanka, iyagoo xalaashiisana xalaashanaya, xaaraantiisana xaaraansanaya, oo wixii xaaraana dee ka dheeraanaya, wixii xalaalna samaynaya. Waa kuwa ku camal falaya waxa qur'aanku uu koobsaday ee dhexdiisa yaalla. Haaulaa'i hum xamalatu lqur'aan. Kuwa in la xurmeeyo xaqa u lihi waa kuwa, laakiin ka qur'aanka xuruuftiisa xafiday hase yeeshee ka dharla een ku dhaqmin axkaamtuu qur'aan lahaa, falaysa bixaamili lqur'aan. Yaa xaafid alqur'aani lasta bixaafidin xataa takuuna limaa xafidta mutabiqa, waa kii beytku ahaa. Marka dee qofka la leeyahay xaafidulqur'aanow, xaafidma matihid waxaad xafiday ilaa aad ku dhaqanto. Intaad ku dhaqantay ayaad xaafid iyo xaamil ku tahay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina min ijlaali illaah, Allah weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama di shaybati lmuslim. Ikraamada waa waxa weeyaan isamkii inaad oo ta'ahuray, min ijlaalna waa khabarkii oo taqadumay, saasaa loo nisbiyey. Marka Allah weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama di shayba, cirada ka u saaxiibka ah sharfidda la sharfaye la karaamaynayo, almuslimi ee muslimka ah. Wa xaamili lqur'aani, u soo qadar ikraamka oo wa ikraama xaamili lqur'aan, iyo ka qur'aanka xambaaray karaamayntiisa ka mid ah, xaamilulqur'aankaasoo gayri alghaali fiihi, mid ku talax tegay oo ku xadgudbay aan ahayn, waljaafi canhu wagayri aljaafi canhu, ku gooyey oo qur'aanka isaga tegayna aan ahayn. Wa ikraama disultaani, waxaa kaloo ka mid ah ka maamulka iyo awoodda madaxtinimo u saaxiibka ah sharfidda la sharfayo xaakimka ama suldaankaasoo almuqsiti, mid cadaalad falaya ah. Alxadiidu araabic, xadiidka afraad, alqur'aanu yarfacu saaxibah. Waxa uu ka warramayaa qur'aanku saaxiibkiisa inuu kor u qaadayo. Can Caamir ibni Waathila, Caamir ibni Waathila waxaa laga wariyey ana Naafic bna Cabdilxaaris, in Naafic ibnu Cabdilxaaris laqiya Cumara, Cumar uu la kulmay oo bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdee Maka iyo Madiina u dhaxaysa inuu kula kulmay Cumar. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa yastacmiluhu Naafic mid madax uga dhiga calaa Makkata, Maka. Faqaala dabeed Cumar wuxuu ku yidhi Naafic: man kumaad istacmalta uga madax dhigtay calaa ahli lwaadi, waadiga ama toga ehelkiisii, yacni Maka, ree Maka u jeedaaye? Faqaala dabeed waxau yidhi Naafic: ibnu Abza, ninka Ibnu Abza la yidhaah. Qaala waxau yidhi Cumar: waman ibnu Abza, oo waa kuma ina Abze?
Qaala waxa uu yidhi: mawlan waa addoon la xoreeye oo min mawaaliina, addoommadayadaanu xorayno ka mid ah. Qaala waxa uu yidhi Cumar: fastakhlafta, waa calaa sabiili alinkaar, isagoo ku inkiraya oo ku diidane, istifhaamtuna way qadaran tahay, oo ma waxaad uga madax yeeshay calayhim korkooda ree Maka mawlan, ma addoon la xoreeyaad uga madax dhigtay? Qaala wuxuu Naafic yidhi: innahu ibnu Abze qaari'un, waa mid akhriya likitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisa caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Wa innahu isagu caalimun, waa mid yaqaano aqoonula bilfaraa'idi, faraa'idka. Qaala waxau yihi Cumaru Cumar: amaa ina nabiyakum, nebigiinnu qad qaala, dhab ahaan wuxuu u yidhi, ina Allaha alla yarfacu, kor buu ugu qaadaa bihaadakani alkitaabi ee kitaabka aqwaaman dad, wayadacu, hoos buu ugu dhigaa bihi qur'aankan ama kitaabkani aakhariina kuwa kalena. Xadiidkaas waxaa ku cad ana alrifcata bikitaabi illaah, in sarraynta iyo derajada rafiica ah lagu helayo Allah kitaabkiisa iyo aayaadkiisa. Oo Cumar ibnu Alkhadaab markii uu Naafic ku inkiray addoon inuu madax uga dhigay ree Maka, dee markuu Naafic ku yidhi ninkani kitaabka alluu yaqaanaa, dhaxalkana waa yaqaanaa, waxa uu ku soo halqabsaday Cumar ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, oo macnihiisu yahay wallee hadalkii Nebi Moxamed waaqica iyo nolosha dhexdeedii ayuu ku dhaboobay oo xaqiiqadiisii oo socota lagu arkay. Waayo qur'aan waa ka addoonkaa la xoreeye Maka madax uga dhigay, waa bisababi alqur'aan. Mawlahana waxaa la yidhaha waa min alalfaadi almushtaraka, oo sayidka wax leh iyo addoonka la xoreeyey labadaba mawlo waa lagu idlaaqaa. Maantana muraadku waxa weeyaan mawluhu waa catiiqii oo waa addoon la xoreeyey. Cusfaanna sida xaashiyatu Sindi cala nisaa'i ku cad waa bidami caynin muhmalatin wa sukuuni siinin muhmalatin, waana qaryatun bayna Makata waalmadiina. Marka waa bicusfaan, waa magaalo yaroo Maka iyo Madiina udhaxayso, xagga Madiine xigta, xagga Maka xigta. Hada alxadiid waxaynu ka qaadanaynaa sharafta qur'aan iyo qur'aanku saaxiibkiisa inuu kor yeelayo. Yarfacu alqur'aanu saaxibahu xayan wa mayita. Qur'aanku saaxiibkiisa kor buu u qaadayaa isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Isagoo nool kor buu u qaadayaa oo dee xadiidka Caamir ibnu Waathila waa kaa ka cad, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Sidoo kale waxa uu ka cadyahay ya umu lqowma aqra'uhum likitaabi illaah. Halkaa mixraabka waxaa gelaya dadka waxaa tukinaya oo horgelaya maqaamka ugu qiimo badan ee alle lagu hor joogsanayo ka kitaabka Ilaahay ugu akhriyo og, waa sharaf uu leeyahay saaxibu alqur'aan. Isagoo dhintayna qur'aanku saaxiibkiisa waa kor yeelay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ghaswadii Uxud saxaabadii faraha badnayd ee la laayey marka uu qabrigii ama xabaashiiba dhowr saxaabi uu ku kulminayo wuxuu odhan jiray ayuhum kaana akharu akhdan lilqur'aan, war labadooda kee qur'aan badnaa. Fa idaa ushiira ilaa axadihimaa, midkood marka farta loogu fiiqee la yidhaha hebelkaa, qadamahu fi laxdi, iilka isaguu ku hormarin jiray. Marka qur'aan waa kaa xataa iilkii kugu hormariyey adoo meydoon warba u hayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala, Allah waxa uu kor u qaadayaa kuwa iimaanka laga helaya idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiye darajooyin. Waa la nakireeyey oo waa weyneyn iyo tafkhiim. Waxaa la tilmaamay cilmigu inuu rifco iyo sarrayn gaara leeyahay. Cilmi marka la soo qaadana waxa ugu mudan cilmu kitaab illaahi jala jalaaluh. Biaayaatina antumaa waman itabackum alghaalibuun. Muuse iyo Haaruun markii la diray waxa Allaah uu ku yidhi oo loo waxyooday oo uu yidhi aayaadkayaga ayaa labadiinnuba iyo ciddii idin raacdaaba aad ku xoog roonaanaysaan oo ku qaalib noqonaysaan. Marka had iyo jeer khalabada waxaa lagu helaa waa waxyiga samaawigaa iyo Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyo qadiiman wa xadiidan. Ambiyadii hore Iyo khaatamu nebiyiin oo nebigeenna Muxamedaba sala allahu calayhi wasalam. Mar walba nebi walba waxyiga lagu soo dejiyo ayuunbaa dadka sarrayntoodu ay ku salaysantahe, wax kale laguma kala horeeyo. Can Caamir bni Waasilata ana Naafic bna Cabdilxaaris laqiya Cumara bicusfaana. Caamir ibnu Waasila waxaa laga wariyey Naafic ibnu Cabdilxaaris Cumar inuu Cusfaan kula kulmay. Faqaala wa kaana Cumaru yastacmiluhu calaa Makka. Cumarna Maka ayuu Naafic kaga iman jira oo madax uga yeeli jiray. Faqaala: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Markaasuu Cumar Naafic ku yidhi: Naaficow, ree Maka yaad kaga timid ee madax uga yeeshay? Faqaala: ibnu Abza, ina Abza ayuu yidhi. Qaala: waman, oo waa kuma ibnu Abza? Ibnu Abza waa ayo? Qaala: mawlan min mawaaliina, waa addoon addoommadaanu xorayno ka mida uu ku yidhi Naafic. Qaala: fastakhlafta calayhim mawlan? Waxa uu Cumar ku yidhi isagoo inkirsan: ma addoon la xoreeyaad madax Maka uga dhigtay? Qaala waxa uu ku yidhi Naafic: innahu qaari'un likitaab illaah. Ninkan ibnu Abza waa nin kitaabka Alla akhriya, caza haalibaha wajalla weynaaye Rabbi. Wa innahu caalimun bilfaraa'id, ninkani waa nin dhaxalka iyo cilmiga faraa'idkana yaqaan. Qaala Cumar, Cumar markaa waxa uu ku yidhi: amaa ina nabiyakum qad qaala, nebiguinu waxa uu yidhi. Wuxuu ka garaabayaa madaxtinimada ibnu Abza iyo wuxuu ku mutay inay tahay hadalkuu nebigu horeba ugu hadlay. Marka waxa uu yihi nebiguinu waxa uu hore u yidhi oo ugu hadlay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Ilaahay kitaabkani Qur'aanka dad buu kor ugu qaadayaa, waa kuwa ku camal falee si dhaba ugu dhaqma. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos buu ugu dhigayaa oo waa ku dulaynayaa, waa kuwa xuruuftiisa haba xafidaane xuduuddiisa dayaca een daryeelin. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, waxa weeyaan ciwaankiisu alsakiinatu tatanazalu cinda tilaawati alqur'aan. Xasiloonaantu waxa ay ku soo daadegaysaa ama ay ku soo degaysaa Qur'aanka marka la akhriyayo agteeda ayaa ay soo degaysaa sakiinadu. Can ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyey, radia allahu alla raalliha ka aada, canhumaa isagiyo aabihiibe, qaala inuu yidhi: kaana waxa uu ahaa rajulu nin yaqra'u mid akhriyaya suurata alkahfi, suuratu lkahfi, suuraddaa Kahfi la yidhaahdo ayaa nin akhriyayey. Wa cindahu farasun, wa cindahu agtiisana waxaa farasun, faras ayaa ahaa, faraskaasoo marbuutun lagu xidhay bishatanayni, laba xadhig lagu xidhoo lagu dabray. Fataqashathu, ninkii Kahfi akhriyayay waxaa dabooshay saxaabatun daruur. Fajacalad waxay gudagashay daruurtii tadnuu inay soo dhowaato. Wa jacala wuxuu gudagalay farasuhu faraskiisiina yanfiru inuu ka cararuu ka dido minhaa daruurta inuu ka dido. Falamaa asbaxa, ninkii markuu waa bariistay, ata nabiya, nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fadakara dabeed wuxuu u sheegay daalika arrinkaasuu u sheegay lahu nebiga arrinkaa xalay ku dhacay. Faqaala dabeed nebigu waxa uu ku yidhi: tilka taasi assakiinatu waa xasiloonaantii oo tanasalad waxay u soo degtay, hiya sakiinadu, lilqur'aan, Qur'aanka iyo dhegaysigiisay u soo degtay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba waa isku waafaqeen. Xadiidkii hore Caamir ibnu Waasilana rawaahu Muslim, imaamu Muslim ayaa wariyey. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa fadliga iyo faa'iidada ay leedahay qiraa'atu lqur'aan iyo inay sababayso sakiino soo degta. Dee waa fadliga Qur'aan uu leeyahay. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mujalladka 7aad, safxada 69, wuxuu ku odhanayaa: wasakiinatu ma'khuudat min alsukuuni wa huwa alwaqaaru waطuma'niina, wahya haahunaa ismun lilmalaa'ika. Waxa uu sheekhu odhanayaa sakiinada waxaa laga soo qaatay sukuunka oo xasiloonaan iyo deganaan ah, oo deganaanshaha iyo xasiloonaanta ah. Wuxuu yidhi halkanna sakiino waxaa looga jeedaa malaa'igtii oo u soo daadegtay dhegaysiga Qur'aanka.
Daxaagna waxa uu yidhi alsakiinatu araxma, waa naxariistii ayaa soo degtaa loo jeedaa. Cataana waxa uu yidhi alsakiina maa tacrifuuna min alaayaati fatastakiinuuna ilayha, waa aayaadka aad garanaysaan ee aad ku xasilaysaan ayaa sakiino looga jeedaa. Ibnu Bataalna sharxulbukhaariga waxa uu ku yidhi xadiidka marka uu sharxayey: wa tanazulu asakiinati lisamaaci alqur'aani yadullu calaa annahaa ruuxun aw shayun fiihi ruux. Sakiinada u soo degtay qur'aanka dhegaysigiisu waxay daliil u tahay inay ruux tahay, dee arwaaxda Allow abuuray ka mid ah, ama shay ruux iyo nafloo nool inay tahay ayay tilmaamaysaa soo degidda ay qur'aanka dhegaysigiisa u soo degtay. Marka waxay tilmaamayaan uun a'immadaasi macaani kala duwan oo sakiinada lagu sheegay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sakiinadu waxa weeyi waa shay-un min makhluuqaati illaahi fiihi alraxma waalmalaa'ika. Sakiinaa soo degtay waxaa looga jeedaa waa wax makhluuqaadka Ilaahay ee alluunu yaqaano ka mid ahoo raxmad iyo malaa'igi ay ku jirto oo qur'aankaa dhegaysigiisa u soo degay baa looga jeedaa. Waxaanad moodaa maadaama la yidhi tanazalat lilqur'aani ay liistimaaci alqur'aan, dee wax ruux loo wax dhegaysanaya sakiinadu inay tahay. Markaana waxaa ugu awleysan uun dee hadalka Abulcabaas Alqurdubi mufhimka uu ku sheegay, uu yidhi waxaa looga jeedaa waa malaa'igtii oo qur'aanka dhegaysigiisa u soo dhowaatay. Arrintaasi markaa waxay tilmaamaysaa qur'aanku sharafta iyo wanaagga uu leeyahay inay sakiina iyo malaa'igi u soo degto qiraa'adiisa. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma, Baraa'i ibnu Caazib waxaa laga wariyey isagiiyo aabbihiiba Rabbi raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: kaana waxa waa rajulun yaqra'u mid akhriyaya suurata alkaafi, suuratu lkaafi ayaa uu akhriyay, wa cindahu walxaal buu akhriyay, cindahu agtiisana uu ku sugan yahay farasun faras, faraskaasoo marbuutun lagu xidhay bishatanayni laba xadhig. Fataqashathu, dabeed ninkii waxaa dabooshay saxaabatun daruur. Fajacalad waxay gudagashay daruurtii tadnuu inay u soo dhowaato. Wa jacala waxa uu gudagalay farasuhu faraskiisiina yanfiru inuu ka cararuu ka dido daruurta minhaa daruurta xaggeeda. Falamaa asbaxa markuu waa beriisay ninkii ata nabiya nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fadakara waxa uu sheegay daalika arrinkaa ku dhaca ayuu lahu nebiga u sheegay. Faqaala dabeed nebigu waxa uu yihi: tilka taa aad aragtay alsakiinatu waa sakiinadii, waa malaa'igtii oo tanasalad u soo daadegtay lilqur'aani ay liistimaaci alqur'aan, qur'aanka dhegaysigiisa u soo degtay oo u soo dhowaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.